Calaykum hablo, waa naag nool raaxaseed. Maanta waxaan rabaa inaan nala wadaago 10-ka barfuun ee ugu qaalisan barfuumadeyda. Number 10 waxaa igu jira Alqurayshi Blonder, lacagtiisu tahay $220. Number 9 waxaa igu jira Angel Share by Kilian oo ah $275. Number 8 waxaa igu jira Basis by BDK oo ah $280. Number 7 waxaa igu jira Baby Cat by YSL oo ah $330. Number 6 waxaa igu jira Love Tuberose by Amouage oo ah $380. Number 5 waxaa igu jira The Heart of Leo by Gucci oo ah $384. Number 4 waxaa igu jira Nishane Ani oo ah $380. Hadda waxaan soo gaarnay saddexda ugu qaalisan. Number 3 waxaa igu jira Imagination by Louis oo ah $430 ah. Number 2 waxaa igu jira Baccarat Rouge by MFK oo ah $475 ah. Ugu dambeynkii ugu qaalisanaa baa imaada, daawada. Imagine, maalinka barfuunkan soo gadanayay dhiigga anoo ujeeda dhididka dhayi iga dhahayay. Can you guess meeqa waa lacagtiisa? Number 1 waxaa igu jira Blonde Amber by Clive Christian oo aan kasoo bixiyay $620. Daawada, adiga i daawanaya, ma kula tahay barfuunkaas inaad kasoo bixin lahayd lacagtaas mase u quuri lahayd? Imagine, barfuunka hadda isku shubaya waa ujeedin. Waxaan ku dhahay waa favorite barfuumkayga. Gabadhiina waatana iyadoo laafyoonaysa. Yani waxaan ka wadaa barfuun expensive iga soo ura. Waad ku mahadsanta daawada dad inta ila soo gaartay. Followgana iska reeb, please.